Asalaamu calaykum dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa shir saxaafadeed ay iskugu timiday jaaliyadda Soomaali Galbeed. Ee shir saxaafadeedkan oo ay kaga hadli doonaan arrintii kasoo cusboonaatay deegaanka Soomaalida. Sida aan dhammaantiin wada ogsoonnahay, waan ka dharagsannahay weerarkii lagu soo qaaday gobolka iyo waxyaabihii lagala kulmay. Jaaliyadda ayaa inoo sharaxi doonta. Shir saxaafadeedkan waxaad si toosa aad ugala socotaan waa Somali TV, Geedka Nabadda iyo Hiiraan Online. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore, sida dhaqankeena iyo diinteennuba ayna farayso, Sayid Xasan Sayid Cabdulaahi si uu aayadaha Qur-aanka inoogu furo. Sayid, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan meeshan aan ka dirayaa annaga oo jaaliyaddii meesha joogtay, anigoo u ducaynhaya madaxweynahanaga barakaysan iyo ciidamadanada geesiyaasha ee cadowgii dhulka dhigay, nimankaas khawaariijta ee dhulkeenna soo weeraray. Waxay ka sameeyeen shicibka, madaxweynaha, ciidamada geesiyaasha. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu siiye nabadgeliyo, iyagoo shicibkeenna uu abaar iyo dhib ku jiro say u garab galeen ciidamadeenna iyo madaxweynaheenna iyo maamulkeenna. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay nabadgeliyo, inuu cadowgaa xun ee khawaariijta dhulka Ilaahay inooga qabto. Anigoo leh Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay nimankaa khawaariijta Allaha qabto, nimankaas Allaha qabto, madaxweynaheenna madaxiisa Allaha raajiyo. Ciidamadeenna waa kuwa barakaysan ee wanaagsan ee geesiyaasha ee cadowga dhulka dhigay, kuwii nabadgala Allaha ka dhigo. Shicibkeenna dagaalamay ee raashinkii iyo caanaha iyo biyaha la garab socdana roob iyo nabad Allaha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayid Xasan wuu mahadsan yahay. Waxaa xiga oo hadda aan kusoo dhaweynayaa Caaqil Cabdulaahi Raabi. Mayga ha laygu dhiibo si isaguna fariintiisa uu ula wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed.
Bismi illaah, alxamdulilah, salaatu llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay goobtan aan maanta ku muujinayno taageerada iyo aragtida aynu ka qabno wixii ka dhacay duulaankii lagu soo qaaday Somali State. Baan u baahannahay inaan ka hadalno. Intan ka soo qayb gashayna way ku mahadsan yihiin, inta kale ee nasiib u yeelan weyda inay timaadana way ku mahadsan tahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan meeshan ammaan ballaadhan uga jeedinayaa xukuumadda Somali State ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo ciidanka Somali State ay leeyihiin ee loo carbiyey, wax badanna gacanta lagu hayay sidii ay u gudan lahaayeen cid kastaoo isku dayda inay qalalaaso iyo nabadgelyo darro ay ka abuuraan degaanka, sida ay iyaguna u muujiyeen kartida iyo geesinimada ciddii ku soo duushay ay meesha uga saareen. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa labadii degaan ee Shabeelle iyo Afdheer ay nimankani dhulkay ka soo geli rabeen ah, dadkii degganaa ee shacabka ahaa isku duubnidii ay sameeyeen ee hiil iyo hooba ay isla garab taageen, iyadana waanu hambalyaynaynaa. Waana tallaabo ku dayasho mudan oo Somali State oo dhan looga wada baahan yahay weeye, wayna sameeyeen. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa madax dhaqameedyada iyo dadka waxgaradka ee Somali State ee ciidankooda isgarab taagay, ee dhiigga u shubayey, ee dhaqaalo wixii ay hayeen aan meesha furinta a wada geeyey een waxba ka haqrinina waan u mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay muujinaysaa ficil aan horay Al-Shabaab loogala hortegin oo.
Oo hadday ficiladaasoo kale hadda Soomaaliya oo kale ay ka dhici lahayd, nimankuba ay waddanka ka dabargu'i lahaayeen. Dadka Somali State ee muujiyey arrintaa iyadaa, meel kastoo ay joogaanba waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa xisbiyada siyaasadda ee markii ay arkeen degaankooda lagu soo duulay ka muujiyey aragtidooda wanaagsan ee ku dhawaaqay inay ciidankooda iyo sistamkooda iyo dowladdooda ay garab taagan yihiin. Wixii yaryaraa ee iyaga u dhaxaysay ee ama sadana ahayd ama wax siyaasad ahayd oo dhanna aan meel iska dhigay, iyagana waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay marka maanta arrintaa aad muujiseeni waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan aad ula yaabay shalay waxaan fiirsanayey isaga oo saddex gobol ay leeyihiin waxaanu keennay 1,300,000 oo kiish oo raashina oo aysan ku jirin waxa kale. Yacni USAID xitaa ma bixisa hal mar waxa intaa la eg. Yacni dadku hadduu isku tashadana waxa weeye waa waxooda waxa weeye wax la arkay noqonaysaa. Waxaan leenahay markuu idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa, hiil iyo hoona waanu idinla garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Caaqil Cabdulaahi Raabi, khayr Allah ku siiyo. Waxaa xigi doona oo aan siin doonaa sheekheenii aan wada garanaynay, Soomaali Galbeed u dhashay, runtii in badanna gobolkan taariikhdeeda iyo halgankeedkana kusoo jiray. Sheekhaas magaciisu ahaa Sheekh Horseed. Mayga ha looigu dhiibo si uu fariinta uula wadaago shacabkiisa Soomaaliyeed.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Soomaaliyeed oo adduunka meesha ugu nabadda fiican ah, meelaha ugu nabadda fiican ku jira, kusoo duulay niman uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u bixiyey khawaarij. Annagu umaanan bixin, rasuulka u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay waxaan iyaga ahayn waxay ka aaminsan yihiin gaalo. Kadibna waxay bannaystaan dhiigooda, hantidooda, deegaamadooda iyo xoolahoodoo dhan, waana midda ay la maaganaayeen deegaanka. Bifadli illaahi tacaala waxaa ka hortegay oo ummadda ka yureeyey ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan oo isku duuban, hadday noqon lahayd ciidan, mas-uuliyiin, waalid, awlaad, ciroole, culimo, dhammaan waa laga hortegay. Midaasna waa midaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayno. Waxaan rabaa mujtamaca inaan ku idhaahdo Soomaalida dowlad deegaanka oon kula talino oo nasteex ahaan ugu sheegno, nimankani waa niman qofka mucaaradka ah iyo qofka muxaafidka ahba ka aaminsan murtad inuu yahay, dhiiggiisana u bannaan yahay. Sidaa darteed kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee dabciga bashirka la yimaada dib u dhigta maanta, si wada jirana uga hortaga. Waana kuwa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi hum kilaabun fi nnaar, waa ayda naarta. Waa xadiis uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku magacaabay nimankan ayda naarta inay yihiin. Iyagana fariin baan u diraynaa oo waxaanu leenahay, haddaad moodayseen inay idinla dagaalamayaan ciidamo keliya, waxa idinla dagaalamay waa malaayiin ummada. Waa hooyo wiilkeeda ciidanka ka dhex aragta, waa hooyo hilibka iyo caanaha iyo subaga la daba ordaysa ciidanka, waa culimo safka hore ku jirta, waa mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo madaxweyne safka hore taagan weeye. Ummaddan haddaad moodaysaan inaad u jabhadayn kartaan, waa ummad ab iyo isir jabhadayn jirtay, deegaankoodana aan loogu jabhadayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu ida fashiliyo, ummaddana idaga qabto, waayo waxaad baabi'iseen culimmadii iyo haldoorkii iyo dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Meeshanna waa meeshaad ku hagaasi lahaydeen, ummadduna waa idii diyaarsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana garabkiina waa ka bixi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Horseed. Waxaa xigi doona oo mayga laygu dhiibi doonaa walaalkeen Dr Qaasim oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida u dhashay, suu isaguna fariintiisaas inoo lagu. Dr Qaasim waa qofkaas laygu dhiiba mayga. Mahadsantihin. Xagga soo maray, halkaaga iskaga noqo.
Marka hore waan salaamayaa bulshada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa marka hore, marka labaad inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar iyo ciidamada Liyu Booliska. Sidaan dhammaanteen la wada soconay, maalmahan deegaanka waa lagu soo duulay, gobolka Afdheer iyo gobolka Goday. Marka khaasatan hadda degmada ay ka soo galeen, dadka qaarkood way ku wareersan yihiin. Waxay yidhaahdeen Laasqurun waxay u haystaan meel Soomaaliya ka mid ah. Laasqurun waxay gudaha ku jirtaa 25 kilomitr, waxay u dhexaysaa degmada Ferfer iyo Shilaabay u dhexaysaa.
Waddadaasay ku taallaa, wax yar ay waxay ka jirtaa waddada dhinaca bari. Marka waxaan rabaa markaanaan idhaahdo ciidamadii Liyu Booliska ee geesinimada muujiyey ee ka riixay deegaankaas ee ku celiyay xuduudda, waxaan lahay hambalyo. Waxaan rabaa fariintayda ugu dambaysa inaan gudbiyo shacabka deegaanka. Qofka baniaadamka waxa ugu horeeyo noloshiisa inuu helo hooy, wuxuu cuno iyo meel u seexdo. Waxa labaad oo ku xigaya waxa weeye waa ammaanka. Dadkan khawaariijta ay soo baabi'iyey Soomaaliya, haddii ay deegaankeena soo galaan, waxay la wareegayaan fidno, waxay dadka ka galayaan caqiidada oo halis. Aan si siman ugu soo hor wada jeesanayo. Aan salaamu calayka.
Wuu mahadsan yahay walaalka Dr. Qaasim. Waxaa xigi doona oo mayga laygu dhiibi doonaa ganacsada Axmed Siyaad, isaguna fariintiisa isagoo soo koobaya nala wadaagi doona. Jazakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha jaaliyadda North America oo maanta isugu yimiday Minneapolis, kuwaasoo ka falcelinayay dhibaatadii ay kooxda argagixisadu kusoo qaaday deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasaan iskugu imaanay. Waxaan ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Khawaarijta ama nimankan argagixisada ah, waxaan ognahay dhibaatada ay ka sameeyeen dhammaan caalamka oo dhan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama meelaha kaleba ha noqoto. Saas laadligeed waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida meelna ugama bannaana. Mucaarad iyo muxaafidba waxaan isku raacsannahay inuuna arrintaas meelna ayna uga bannaanayn. Waxaan taageersannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hiil iyo la garab taagannahay ciidamada geesiyada ah. Waxaan hiil iyo hooba la garab taagannahay maamulada qabaleeyada heer deegaan, heer gobol iyo heer kilil intaba waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay nimankaas kusoo duulay deegaanka meelna ugama bannaano. Soomaaliya iyo cid kastaana waxaan leenahay cashir bay arrintaasi u tahay jabkii ku dhacay markay isku dayeen inay soo caga dhigtaan. Waxay arrintani muujinaysaa marka isku duubnideenna, waxay muujinaysaa sida aan deegaanka meelna ayna uga bannaanayn nimankaas. Markay sidaa tahay waxaan leenahay maamul iyo shacabba isku duubnidaa maanta bilaabatay hore ha ugu sii socoto. Nimankan waa kansar, kansarkana in la gooyo mooyaane fidno kale ama daawo kale ma laho. Saa la adligeed deegaanka iyo dhammaan xuduudahaba waa in laga cidhibtiro. Shacabka iyo gabdhihii Soomaaliyeed kaalintii ay siiyeen waa kaalin aan la ilaawi karin. Haddii ayna shacabka iskuduubni maanta ayna samaynina lagama guulaysteen. Waxaan leenahay marka iskuduubnidaasa sii socoto. Waxaan rabaa fariin hal qodob inaan u gudbiyo xukuumadda madaxweyne Mustafe. Waxaan leenahay maanta iskuduubnida ay shacabku sameeyeen ha laga faa'iidaysto oo wixii siyaasada iyo aragti kala duwanaansho ah ha la xaliyo, isku duubnina aan uga soo wada jeedsana arrintaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay walaalkan Axmed Siyaad. Waxaa inala jooga laba shakhsi oo maaragtay ka mid ah shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida, ahna la taliyayaal xafiiska nabadgelyada. Waa Samiira iyo maaragtay Fuluus Maxamed Yuusuf oo dhammaantiin wada naqaano. Iyaga waan ugu dambeysiin doonaa si bal wixii xog ah xafiiska la xidhiidha ay maaragtay inoola qaybsadaan. Inta ka horeysa waxaan u yeedhayaa Cabdicasiis Maxamed oo garabkayga fadhiya. Waxaa inala jooga ugaasyadii baa inala jooga, sultaamadii baa inala jooga. Cabdicasiis, soo dhowo baan leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan anigoo ah Cabdi Maxamuud Cabdilaahi hambalyo iyo taageero hiil iyo hooba leh aan uga gudbinayaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka Somali State ee ku nool gobolka Minneapolis, geesiyada dowlad deegaanka Somali State ee cadowgoodii bursaday, xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar iyo kabaneedkiisa, baarlamaankiisa, shacabka halyeeyada ah ee aan ayaga laba soo koobi karaynin maanta Ahmiyadda iyo midnimada iyo sharafta ay muujiyeen lama soo koobi karaayo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaad cadowgiinnii cagta hoosteeda geliseen, bagaad isku duubnaateen, bagaad midnimo u muujiseen cadowgiinnii. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, salaan iyo bogaadin baanu idin siinaynaa. Garabkiina Allaha galo. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay sida quruxda badan maaragtay arrintaa usoo dhigay. Runtii mar labaad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee aad u muujiseen inaad shacabkiina maaragtay aad garab istaagteen. Qof walba oo wejigiisa halkan laga arko waxay la mid tahay isagoo hadlay. Hadalku dadka ma wada gaadho. Intaa inta xiga waxaan u yeedhi doonaa oday dhaqameedkeenna inala jooga, waa Ugaas Cali Ugaas Maxamed, si uu inoogu soo maaragtay Ugaas Maxamuud. Hilmaan hadalku ma jiro, halaga raali noqdo. Ugaas Cali Ugaas Maxamuud oo weliba isku gobol ka soo jeedno, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan marka hore salaam soo gudbinayaa sharaftan qiimaha badan iyo qaayaha ee ka soo qayb galay maanta inaan ku taageerno dagaalada ay kula jirno qawaashinta waddankeena kusoo duushay, dalkeena nabad aha weerarka kusoo qaaday. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka dhammaantiin aad kasoo qayb gasheen xafladdan aan ku taageerayno, support ku siinayno geesiyaasheenna u babcadhige ee dharbaaxooyinka ku dhuftay ayna ka soo kabanayn. Marka dhammaan waxaan kaloon u taaniyeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa iyo kabinetkiisa, madax dhaqameedka, ciidamada geesiyaasha ee Liyu Booliiska oo cashar lama ilaawaan u dhigay khawaariijta isku daya inay dalkeena soo holiyaan oo ayna sameeyaan waxay Soomaaliya dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey ay ku hayeen, inay innagana inoo soo wareejiyaan isku dayaya. Waad ku mahadsantihiin sidaa fiican ee casharka aad ugu dhigteen. Waxaan u malayn inay u noqonayso cashar ay wax ka bartaan oo ina ma taqaannaa dib dambe inoo soo holinayn. Halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Bulshadana waxaan leeyahay isku duubnibaa ayaa wax lagu qaban karaa. Sida wanaagsan ilaa hadda si fiican bay wax u socdaan. Dumar, caruur, waayeel, dhallinyaro, madax, culimo, looma kala hadhin, waa laiswada garab taagan yahay. Marka halkaa aan ka wadno nimankaasi iyana dalkeena raad soo dhigin. Haddaynu soo galaan waa baranbaradii, baranbaraduna intaynan kugu badanin baa la buufiyaa. Hadday kugu dhasho ukunteeda iyo waxeeda meesha ku dhasho way adag tahay markaas sidaad u cirib tirtaa. Marka intayna ina soo gaadhin inaan nimankaas cashar laba ilaa waan u dhigno oo ayna dib dambe waddankeena u soo holinin ayaan leeyahay, ayaan usoo jeedinayaa bulshada iyo dhammaan ciidamada iyo booliiska iyo geesiyaasha ilaa hadda casharada lama ilaawaanka iyo dharbaaxooyinka kulul ku dhuftay. Marka halkaa ha laga wado. Annaguna haddaanu nahay qurba joogtii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo culimadiiba waa idin garab taagannahay. Dhammaanteen aan isku duubnaano, nimankaana aan iska qabanno. Waan aragnaa waxay waddankii Soomaaliya iyo dhibtay ku hayaan iyo dhibtay u geysteen. Marka innagana tii tuleeg bay rabaan inay nagu soo waaridaan. Marka halkoodaan aan ku moosno, daadkuna intuuna kusoo gaadhin baa layska moosaa. Sidaa fiicaneed haddaba uga hortagteen mataqaana loo tirtiray wixii soo hungureeyay waddankeennaba ha laga hortago, ha loo cirib tiro. Aad iyo aad baanu idin taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay ugaasku. Kolley dhammaanteen waan ka wada dharagsannahay quruxda midnimadu leedahay. Soomaali Galbeed baa tusaale u ah afartii cishe u dambeysay shacabka, ciidanka iyo dowladdaba. Waxa weeye waa sawirka midnimada maanta qofkii rabo. Ummadda Soomaaliyeed way adkayd in la arko shacab Soomaaliyeed oo maaragtay ka midaysan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkana u midaysan, hal meel looga soo wada jeedsanayo. Sawir qurux badan weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan dib loo noqon oo midnimadan halkaa ula sii soconno. Waxaan hadda u yeedhi doonaa walaalkeen Maxamed Yuusuf oo ah la taliyaha xafiiska nabadgelyada, balse update-ka uu hayo uu inoola wadeego. Waxay noogu xigi doontaa walaasheen Tufaax oo maaragtay iyaduna tix iyo dhiirigelin ciidamadii iyo shacabkiiba maaragtay inala wadaagi doonta. Kusoo dhawow, mas-uul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ragga inoo soo abaabulay halkan aynu muhiimka ah ee aynu ku gudbinayno fariinta aynu u dirayno dadkeenna, ku garab istaagayno, een u dirayno cadowga Dalkeenna iyo dadkeenna soo weeraray innagoo dhan, gudi iyo dibadba. Marka waxaa kaloo mahadle inta ka soo qayb gashay, yaan iyagana u mahad celinayaa. Kow, marka anigoo ku hadlahaya afka dowladda, gaar ahaan hay-adaha ammaanka ee rijinkeenna, waxaan idiin sheegayaa nimankii cadowga ahaa ee khawaarijta ahaa ee waddanka ku soo duulay in laga adkaaday, cagta la mariyey, wixii waddanka soo galay wax dhintay, wax la qabtay iyo wax firxad ah inay yihiin. Taas baan marka idinku sheegahayaa si dhab ah oo xaqiiqo ah oo aan kutiri kuteen ahayn ee sida xaqiiqada ah. Waxaan qabaa hadda informationka wuu fara badan yahay, meelo badan baa wararka laga helaa, laakiin in badanoo xumaan ka shaqaysaa jirta oo dhex socota oo isku dayda inay dadka shaki geliso. Tanu waa waabaryay, sacaba laguma qarin kara wey. Cadowgii xumaa waa laga guulaystay ee khawaarijta ahaa. Waxaan qabaa inuu yahay cadowga ugu xun ee adduunka ka jira. Meel nimankaa iyo wax lamid ihi adduunka ay ku nool yihiinna waad ogtihiin inaan lagu noolayn. Wadamka hadda Soomaaliya oo kale, Afghanistaan oo kale, Syriya oo kale, meel kasta oo nimankaa iyo wixii la noocihii ay galeen inaan wax nolol ahoo dambe ka suuroobaynin waan wada ogna. Dadkeennu taasuu garanayaa. Marka dowlad iyo dalba iyo dadba arrintaa waa loo guntaday, nimankiina cagtaa la mariyey. Midda labaad, waxaan idiin sheegayaa, anugu waan ogaa midnimadan, waxaan ogaa dowladda iyo dadku inay midaysan yihiin, ciidamada nabadgelyada iyo dadku inay midaysan yihiin waan ogaa anugu. Tii aan ogaa unbaa meesha ka soo baxday. Waxaan marka idiin sheegayaa oo xaqiiqa oo on hubaa, markii dadkeennii iyo dowladdeennii iyo ciidamadeennii ammaanku ay saa isugu duuban yihiin, wax cadow Ilaahayna aynu tala saaranno, wax cadow oho inaga guulaysan karaa inuusan jirin. Ama Al-Shabaab ha noqdo, ama kuwo ka sii dambeeya ha noqdo, ama nooc kale ha noqdo, kalsooni aad u ballaadhan ayaaynu taa ku qabnaa, waadna wada aragtaan. Midda labaad, saddexaad, waxaan u mahadcelinaynaa dowladdeennii, madaxweynuhu kow ka yahay, hay-adaha nabadgelyada sida hoggaanka nabadgelyada oo kale, ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska iyo kuwa kale hubaysan ee u galay hawsha sidii loogu talagalay, si dhab ah oo serious oo xaqiiqa intay u galeen bay u dabargooyeen, oon loo kala bixin, oon loo qada tegin, oon loo biyo doonanin, oon cunto la aadin ilaa cadowgaa xunka ah la tirtiro. Waad arkayseen madaxweynuhu inuusan maalin qudha ka dhaqaaqin meeshii hawshu ka socotay. Mintidnimada sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa dadkii shacabka ahaa ee taageeray gudiya dibadba, ee aad arkayseen, ee naf iyo maalba huray, ee aad daba alalaasaya ciidanka, adhiga iyo geela iyo lo'da iyo lacagta iyo raashinka la daba socday. Waxaan kaloon aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadaheennan dibadda ee aan hadda halkan aan joogno ay kow ka tahay, ee halkan ka taageeray, ee muujinhaya waxa ay aaminsan yihiin, muujinhaya dalkooda iyo dadkooda inay iyo diintooda inay difaacahayaan. Marka taasna waan u mahad celinayaa, aad baadna u mahadsan tihiin. Hadda kadibna isku duubnaanshaha un baynu wadaynaa, gudi iyo dibadba waan isku xidhnaanaynaa, dowlad iyo shacabba waan isku xidhnaanaynaa, gudi iyo dibadba waan isku xidhnaanaynaa. Taasaana inoo ballana hadda kadib. Marka waxaa weeyaan cadowgaas iyo wixii lamidaba waan iska difaacaynaa, waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaan horumar gaadhsiinaynaa iyo nabad. Nabadda uu ku jirana wax Geeska Afrika oo maanta haystaa ma jiro. Marka taa un baynu ilaalinaynaa. Marka sidaasaynu haddii alla yidhaahdo inoo tashi ah, sidaasaynu isku ognahay, sidaasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuu mahadsan yahay mas-uulku, khayr Allaha siiyo. Sidaan hore idinku sheegay, waxaad nagala socotaan waa Somali TV of Minnesota, geedka nabadda, shacabka deegaanku badi ay ku xidhan yihiin Hiiraan. Waan iska soo gabagabayn doonaa. Hal fariin baan rabaa halkan inaan maaragtay shacabka Soomaali Galbeed waddankii jooga aan uga diro. Jaaliyad Soomaaliyeed oo midaysan oo gobolka u dhalataad aragtaan.
Annagana farxad bay noo tahay picturekiinnii inaan aragno dhammaan shacabkii Soomaaliyeed oo gobolka deganaa midnimadoodii, iyagoo hiil iyo hiil, hiil iyo hooba la garab taagan ciidankooda. Annagoo qurbaha joogno, dal shisheeyo joogno, wax noo diidaya ma leh inaan hal jaaliyad aan ku madoowno, sidan oo kalena aan maaragtay war-saxaafada aan iskugu imanno. Walaasheen abwaanadu gabayga horey bay u duubtay. Insha Allah Somali TV iyo Geedka Nabadda ayaad ka daawan doontaan. Waxay nala joogta iyaduna mas-uulad xafiiska nabadgelyada ka mid ah, la taliye xafiiska amniga, waa walaasheen Samiira. Iyada ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Bal Samiira iyo xogta ay inooga hayso dowladdii maanta iyaduna haynala wadaagto. Samiira, mayga ha laygu dhiibo.
Bismillaah. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay inaan halkan isugu imaano dhammaanteen. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar, waxaan marka hore mahad ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida midnimadii ay muujiyeen, garab istaagii ay muujiyeen, ay ciidankooda iyo xukuumadooda garab istaageen. Waxay noqonaysaa cashir ay u noqonayso qoladii khawaariijta ahayd ee ina soo weeraray. Waxayna noqonaysaa fariin aan u dirayno wadamada dariska ah inay inagu daydaan midnimadeena, inagu daydaan sidaan isugu duubannahay, inoogu daydaan. Waxaan dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu soo jeedinayaa inay midnimadooda sidaa ugu sii socdaan. Waxaan u sheegayaa qoladii inagu soo duushay, haddii ay moodayaan ciidanka dareyska qaba keliya inuu ciidan yahay oo askar yahay, dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed dhammaantood waa wada ciidan. Kaan dareys qabin waa ciidan, kii hadda dhashay waa ciidan, dhammaantanna askar baa nahay, dhexdanaduna ma qaado. Ururka Al-Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida xabsi xataa ugama ogolin, xabaal mooye xabsi xataa ugama ogolin, xabaal unbaa ooga bannaan. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa shacabka mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana ugu shacabka ugu bishaaraynayaa ciidankiinii, wiilashiinii, laamihii amniga, ciidamadii maleeshiyada, ciidankii Liyu Booliska, ciidamadii Arbaa Fatanaaga, inay hawshii aad u dirsateen iyo sidaad ugu seexateen aada ugu seexan doontaan baa idinku bishaaraynayaa dhammaantiin, inay nimankii ka adkaadeen. Weligoodna waa lagu yaqaanay inay ka adkaadaan, kana adkaan doono. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka wadaa mahadcelin mar walba, inkastoo madaxweynuhu mar walba idiin mahadceliyo, hogaamintu idiin mahadceliso, mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynihii iyo hogaankii nabadgelyada waxaan idinka wadaa mahadcelin inay idiin mahadcelinayaan. Waxdee maskaxda biniaadamku aynan soo qori karin oo kale inaad samayseen, inaad taariikh qorteen dhammaan shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo maanta aad arkayseen prime ministerkii Soomaaliya si oga hadlayay oo baarlamaanka hortiisa oga hadlayay shacabka Soomaali Galbeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar walba arko haweenkii Soomaaliyeed oo mid walba meeshay joogta caagadeedii, caagadii gurigeeda taale ay soo gaarayso, burkii kiishkii burka ay gurigeeda yaalla ay keenayso. Waa wiilashanadii. Waxaan mar walba garab taagannahay ciidanka Liyu Booliska. Dhammaan qurba joogta waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaan hubaa oon hadda xaqiiqsaday qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay dhammaantood qalfooftoodu inay halkan joogto, laakiin qalbigooda uu deegaankii jiro. Taana waa idinka mahad celinayaa midnimaad muujiseen dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way mahadsantahay walaashin Samiira. Abwaanada ha laygu dhiibo bal Tufaax. Kolley abwaaniinta haddii si kadiisa mayga loogu dhiibo, murtibaa maaragtay ka soo maaxata. Waxaa kaloo stuudiyaha nagula siman, nala jooga goobta, wariyaheenii Soomaali Galbeed wada garanaynay, Maxamed Soomaali. Insha Allah isagoo barnaamij xaaladan ku saabsanna uu ku xigi doono war-saxaafadeedkan. Walaashay Tufaax, soo dhawow.
Mahadsantahay, Siraaje. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Tufaax Sheekh Dayib. Waxaan cambaareynaynaá kaneecadii kusoo duushay deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay anagu hadda taag uma hayno dad la maaragtay la khaldo, maskax meemari lagu shubto cusub, caruur la qaldo ma hayno ayaan leenahay. Shacabkani weligoodba halgan bay kusoo jireen, halgankii ay kusoo jireen bay idinla geli doonaan, boosna idinkama bannaana ayaan idin leenahay. Waxaan hambalyo dirayaa ciidanka oo runtii aad iyo aada u dadaalay. Waxaan leeyahay hambalyo, guushaad soo hoyseen, waan idin mahad celinaynaa.
Dee go-aan huwanahay baa tihiin, dharkan xidhannahay baa tihiin. Waxaan idin leenahay goor walba iyo goob walbaba guuleysta idin Ilaahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaan halkan aada uga salaamayaa oo ah hogaamiye daacad ah. Hadduuna isagu furunta tegi lahayn, shacabkuna may arkeen dagaalkaasi inayn ogaadeen baa suurtagala. Dagaalo badan baa lasoo maray, kanina wuxuu noqday mid taariikhda galay. Shacabka Soomaali Galbeed waxaan u sheegayaa inay taariikhda galeen maanta. Waxaanan ka codsanayaa inay midnimadoodu sii jirto oo aan halkaa lagaga tegin. Waxyaalaha yaryarka oo dhexdeenna ah wax macnaama sameynayaan. In la iscafiyo, la isku duubnaado, nabaddu waa inoo wada dan. Salaad lagu tukan maayo masaajid, dugsi qur-aan la dhigan maayo, jaamacada furnaan maayaan hadday qoladaasi ina soo galaan. Waxaan idin leeyahay shacabku hala shaqeeyaan ciidanka, waana ku mahadsan yihiin kaalinta ay ka qaateen culimadiinka iyo hormuudka bulshada, dhammaan haweenka, caruurta. Yacni quluubtayada ayaad kusii jiraysaan weligiin. Ka dhintayna ilmihiisa ayaanu ilaashan doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhul nagama dhici kart, lama dhici karo. Rag waa naga dhiman karaan, hanti waa la kala dhici karaa, laakiin dhul ina laga dhaco ogolaan mayno, ogolaan mayno. Waana mahadsantiin.
Way mahadsan tahay abwaanadu. Intaas waxaa inoogu maaragtay eeg shir saxaafadeedkii jaaliyadda Soomaali Galbeed ee North America ku dhaqan ay maaragtay maanta ay iskugu timiday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba dhammaan ciidamadii deegaanka Soomaalida, Liyu, Maleeshiya, booliiska, qof walba oo maaragtay dareyska ugu shaqaynayay dalkiisa iyo dadkiisa. Waad mahadsantihiin. Marka xigta shacabka meel walbay joogaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda iyaduna oo maaragtay dadaalkeedii muujisay. Ballanteennu ha ahaato midnimada iyo sidaasoon iskugu duubnaado. Ummaddu marka ay midaysan tahay meel laga soo gala male, mucaarad iyo muxaafid. Waxaan isku hayna waxay naga dhexeeya horta ka weyn shakhsiga biniaadanka, siyaasadda iyo qaabka wax loo mucaaradi lahaa. Laakiin arrintan hadda timiday waa arrin qurux badan, waa arrin ina wada midaysay, waa arrin maaragtay dhammaanteen isku keenkeentay. Dadaalka halkaan ka sii wadno. Intaan shir saxaafadeedkan mid la mid aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Ma aragtay oo ma maqashay HD Laundry? Ma aragtay mashiinada waaweyn ee casriga ah? Mana aragtay nadaafadda iyo bilicda HD Laundry? Waxaan filayaa inaad maalmahan u baahnayd goob dharka iyo roogaga aad ku mayrato oo nidaamsan, lehna mashiinno waaweyn oo habaysan, loona dhisay si casri ah. HD Laundry ayaa kuu diyaarisay goob baahidaada nadaafadeed kaa haqabtirta. Waxaa la yaab leh mashiinnada waaweyn ee roogaga dhaqaa saabuuntoodii iyagaa wata. Intii ishaadu qabato oo mashiinno kala qaad weyn ah ayay kuu diyaariyeen xaruntan HD Laundry ee kaalay dharkaaga ku rido kuna dhaqo roogaga iyo daahyada iyo wixii la halmaala. HD Laundry waa goob aadan marnaba ka waayin meel aad baabuurtaada dhigato xilli walba. Soo booqo xaruntan casriga ah oo aad kaga kaaftoomayso kuwii hore oo aan lahayn adeega dhammaystiran. Halkan ka arag ciwaanada HD Laundry